Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii siyaasiga maanta. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba ku waara bashbash iyo barwaaqo, nabadda Allah idiin siyaadiyo. Maanta waa aragtaan sawirka halkaa ka muuqda iyo ciyaalka yaryar ee guranaya nanaca iyo raashinka dhulka lagu daadinayo, waa wax gumaystaa laga dhaxlo. Waa boqorad, I think inay tahay boqoradda Ingiriiska. Waa gumaystii soo maray UK ee u daadinayay dadka raashinka dhulka ugu daadinayay, gumaysanayay, dhaqaalahooda lunsanayay, wadankooda ku dhisanayay, say doonaan ka yeeleen. Maanta siyaasiyiinta jooga Soomaaliyeed, guud ahaan geyga Soomaaliyeed, waxaa sidaa ka dhigay ee ay u carab laadlaadinayaan reer galbeedka, iyagoo arkaya gumaystayaashii dunida soo maray iyo sidii laysu gumaysan jiray. Maanta gumaysi casriyaa yimi. Waxaa ka mid a wadamada faragelinta ku haya Soomaaliya, siyaasiyiinta lacagta ka soo qaadanaya, dalkooda iibsanaya, doonaya dalkooda inay iyo dadkoodaba ku celiyaan dagaal, inay bahdilaan, inay ummadda Soomaaliyeed wixii Muqdisho ka soo baxday, dhibaatadii Muqdisho ka soo baxday, gaajadii, laydh la'aantii, guryihii la dumiyey, hooyooyinkii agoomaha noqday ee ubadkoodii la laayey, ee la agoomeeyey ciyaalkoodii, hooyooyinkii hubku guryaha ugu dhacayay iyo hoobiyuhu ee halkaa ku madhay. Muqdisho haldoorkeedii horaa loo mariyey. Muqdisho waxaa ka dhintay kumanaan, kumanaan, kumanaan aqoon-yahan baa ka dhintay. Waxaa ka dhintay kumanaan haldoor. Waxay weyday saxafiyiintoodii ugu caalamisanaa bay weyday. Waxay weyday rag badan oo wax u qaban lahaa oo siyaasiyiina oo la laayay. Waxyaabihii waxaasoo dhan sababay waxay ahaayeen khilaafka Soomaalida dhexdeeda iyo shisheeyaha faragelinta ku haya qaawan, lacagta ku bixinaya, hadday Imaaraad tahay, hadday Kenya tahay. Maanta Soomaaliya hoggaan bay haysataa, hoggaan wanaagsan bay haysataa. Waxyaabaha dig iyo damta loo hayo Muqdisho la raba in loo dumiyaa waxa weeyaan sidii loo heli lahaa macaash macaashkii, sidii loo heli lahaa dhaqaalihii ummadda lagu dul cuni jiray, sidii loo heli lahaa corruptionkii iyo conflictigii iyo dhiiggii daadanayay. Maanta hooyada Muqdisho joogta ee tamaandhada iibisa, mooska iibisa, inankeeda iyo ilmaheeda waxaa u dana oo dan u ah oo biyo kama dhibcaan waa inay ilmaheedu iskuul tago, wax barto, sida ilmaha Kenya, sida ilmaha Ethiopia, sida ilmaha Djibouti, inay hore u maraan, wax bartaan, sida ilmaha Garoowe, sida ilmaha Kismaayo, inay wax bartaan. Deni iyo Puntland kuwa siyaasiyiinta ka ahi waxay doonayaan Muqdisho in dhiigu qulqulo, Garowana dhisnaato, Boosaaso dhisnaato, bel aanay ka dhicinin, cid isku herdiyinin. Waxay keliya doonayaan inay Muqdisho dunto noqoto meeshii siday hore u ahaan jirtay 1991 laga soo bilaabo ilaa iyo intii dowladaasu timi iyo dowladihii isku xigay bay yimaadeen, in dib loogu celiyo bay doonayaan. Dhiiggii qulqulkii, sababtoo ah lacag baa ku jirta, dhaqaale Imaaraad baa ku jira, Kenya badda rabtaa, dhaqaale maalin kasta airportada lagu qabanaya, airportka ugu dambeeya lacagta lagu qabtay malaayiinka dollar ayay ugu dambeysay, rasaastii Muqdisho lagu qabtay bay ugu dambeysay. Reer Muqdisho waxaan u sheegayaa rasaastu inaysan duminaynin Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo, laakiin waxay duminaysaa magaaladiina, dadkiina ayay duminaysaa. Fadlan walaal, ka qayb qaado inaad dowladdaada taageerto, ka soo horjeesto dulmi kasta oo la doonayo in ummadaada iyo dalkaaga lagu dumiyo. Farmaajo wuu tegayaa, shalay buu yimi, berruu ka baxayaa oo tegayaa, laakiin dalku ma tegayo, ciiddu guuri mayso, caasimaddu guuri mayso. Qaar badan oo siyaasiyiin oo Garowe durbaanka ka tuma waxay leeyihiin Muqdisho baa laga wareejiyo caasimadda, halkaasaa laydinkala dagaalamayaa.
Xildhibaanadii 13-ka ahaa ee gobolka loo ogolaaday, Banaadir loo ogolaaday, ayay waadi arkaysay uga cadhoonayaan Faroole, Deni si naftu uga dhacsanayd. Waxa weeyaan labadaas haddii xataa qabiil la eegayo, labaduba waa Daarood, Farmaajo ka soo horjeedaan. Farmaajo markuu u diiday dhaqaalihii, markuu u diiday in uu hoos tago Imaaraad iyo kuwa dalka burburinaya iyo Kiiniyaan baddeena raba, ayay kasoo horjeesteen. May kasoo horjeesteen laan lahayn haddii uu wax walba u ogolaan lahaa. Isagu lacagta ma laha, Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan buu ilaalinayaa. Ummad yahay isu tashada, ummad yahay dowladdiina taageera, ummad yahay dhibka kuwa idinku wada caadaqaatayaasha iska ilaaliya. Hamigeenu waa horumar, dalkeenoo dhisma, laamiyadoo isdul fuula, warshadahoo dhisma. Maanta shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya Muqdisho, hay'adaha iyo ciidamadaba, waa reer Muqdisho. Berri hadday burburtaan, shaqaalaha ugu badan ee Muqdisho wax ku waaya waxa weeyaan waa dadka Muqdisho degan iyo deegaanka, dadka durbaanka loo tumiyo leeyahay ka kacay, ka kacay. Maanta dhaqaalaha hesheen, waa shaqaysaan, wasaaraddaad tagtaan, jaamacadda Afgooyaad tagtaan, jaamacadda Muqdishoaad tagtaan, waa ka soo rawaxdaan, digrii baad diyaarinaysaan, bachelor baad diyaarinaysaan, ciidamadaad ku jirtaa, sarkaal baad diyaarinaysaa, dhaqaalaad ku soo galaa, ee hooyadaa baad nasisay, aabbahay oo dhintaba waxa weeyaan reerkii bartii ku jiraad gashay. Waxaa la rabaa halkaas inay lunto, waxaa la doonaya in lagaa burburiyo, waxaa la doonayaa in hooyadaa iyo faamiligiinaba la baabi'iyo. Berritana markuu kursiga kugu fulo, dee waa dhammaatay. Soomaali Maxamed waxaanu leenahay, meelaad joogtaanba waxaanu leenahay, barnaamijkeena siyaasiga maanta ah maanta halkaasaynu diiradda ku saaray midnimo, midnimo, horumar, midnimo, horumar. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.